Gabadhan sawirkeeda aad u jeedaan quruxda badan, maskiinta ah, ka waran gabadhan? Waalidiinteedii ayay nafta dhaafisay, qoyskeedii ayay dishay oo laysay, ilaa ay gabadhan qabriga kaga hubsato reerkeeda. Markii la weydiiyey gabadhan sababta waalidiinteeda iyo qoyskeeda ee ugu dishay, waxay ku jawaabtay jawaab la yaab leh oo dhammaantiin madaxa gacmaha aad saaran doontiin. Maxay tahay qisada xanuunka badan ee gabadhan? Waa maxay sababta gabadhan yar gaarsiisay heer waalidiinteedii iyo qoyskeeda ay si aad u foolxun ay ugu disho? Maxayna booliska isku dayay inay gabadhan soo qabtaan kala kulmeen kadib markay dishay labadeeda waalid? Gabadhan sheekadeeda waa qisada igula yaabkeed nolosheeda aan maqlo. Haddaba sheekada gabadhan kow ilaa dhammaad dhammayso. Sheekadan intay socotana waxaan ku sheegi doonaa war aad u muhiim ah, adna aad ku faraxdo. Isku day markaa inaad dhammaysato sheekadan iyo muuqaalkan. Channelkana markaas haddaa ku cusub tahay maanta, halkan waxaan kusoo gudbiyey sheekooyinka, dhacdooyinka, warbixinooyinka caalamka. Haddaad tahay qof xiiseeyo, waxaan ka codsan lahaa inaad channelkan subscribe saarto, muuqaalkana aad like saarto, sidoo kale markaasi YouTube-kana aad sii share garaysid, oo markaasi sifa muuqaalo qurux badan oo mar walba aan bartan usoo gudbino asxaabta daawado oo ka mid noqdo aa u noqotid. Haddaba gabadhan sheekadeedii ayaa markaasi waxay noqotay sheeko la yaab leh ayay noqotay. Markaasi sheekadeena maanta waxay ka bilaabanaysaa gabadhan oo lagu magacaabo Cassandra Burch, laakiin gabadhan magac ayaa caamka ku tahay ama naanista lagu yaqaano waxaa weeye Casio. Haddaba gabadhan nasiib xumo yaraanteedii labadeedii waalid oo gabadhan dhalay Casio ayagoo yar ayay isfureen, yacni way isdagaaleen, way iskala tageen, Casio oo weli yacni ah gabar yar. Sidoo kale gabadhan Casio hooyadeeda oo lagu magacaabo Armanda, gabadheeda Casio markay dhalaysay Armando waxay ahayd gabar da' yar ah, ilmo yar markay dhalaysay gabadheeda Casio. Haddaba hooyadan Casio Armanda waxay go'aansatay gabadheeda inay waqti geliso, inaynan kala guursanin, markana ay waqtiga siiso gabadheeda yar, maadaama ay u baahan tahay gabadheeda yacni waqtigii iyo juhdigii inay ka bixiso gabadheeda yar. Haddaba go'aantaas ayay qaadatay Armanda inaan guursanin yacni nin mustaqbal iyo waxaasi ay dhisanin, laakiin gabadheeda ee waqtigeeda ay ku hurto ee gabadheeda ay wax barto. Haddaba gabadhii kaasiga ahayd ee yareed waxaa lagu daray iskuul, yacni nolosheeda ayay dhinac ka raacday. Xogaha markay kasoo wareegatay waqti ee kaasiga markaana ay gaartay 15 sano, yacni intaasoo dhan maamadan Armanda lagu magacaabo gabadheeda way u sabraysay, yacni gabadheeda ayay waqti galaysay, way iska soo xirtay shukaansi iyo nin iyo guur iyo waxaasoo dhan way iska soo xirtay, maadaama markii hore ay ku guuldareysatay ee nolosha ka xumaatay. Haddaba waqtigan markay taasi ay soo gaadhay da'da 15 sano, markan waxay tiri kaasiga hooyadeed Armando, markan gabadhan way weyn tahay, waa guursan kartaa gabadhan, macdaha wixii xun iyo yacni wixii qaldanba way kala taqaanaa, marka iska guurso, mustaqbal dhiso, waxaa noqotaa qof yacni family lah oo yacni la qaba oo xaasa, yacni guri ku tastay, yacni guri waa lale, laakiin dad family ah wehel ayay rabtay. Ugu dambeyn adiga go'aankii way qaadatay, waxayna heshay yacni nin ay guursato, wayna guursatay. Haddaba guriga marka waxaa kusoo biiray nin cusub oo guursaday Armanda oo hooyada Casio. Haddaba gabadhan lagu magacaabo Casio, markii hore hooyadeed Armanda oo mar lili joogin oo labadooda keliya wala ahaayeen, gabadhan Casio lagu magacaabo waxay ahayd gabar degan, gabar xishood badan, gabar dadka yacni xishmeysa, iskuulka si fiican u dhigata, waxbarashadeeda aan markaasi aan jarin. Laakiin ninka markii hooyadeed Armanda yacni ninkan ay guursatay adeerkeed, inkastoo uu ahayn adeerkeeda dhabta, laakiin uu yahay ninka qaba hooyadeed, gabadhii Casio waxay la soo baxday dabeecad la yaab leh, dabeecad xun, dabeecad argagax leh, dabeecad buuq iyo qayle iyo dagaal ah 24 saac. Haddaba gabadhan mar kasta waxay la dagaalaysaa hooyadeed. Sidoo kale waxay u badan tahay dhinaca ninkan qabo hooyadeed oo ah adeerkeeda. Mar kasta ninkan hooyadeed qabo ayay gabadhii kaasiga laga kari leeyahay, way caanaysaa, waxay rabtay ku dhahaysaa, isna yacni wuu u sabraya. Sidaan wada ognahay dee gabar uu dhalina maaha, waa gabar yacni naagta uu qabo ay dhashay uu u sabray, maadaama waxaan u yiri waa gabar yar iska daa, uu sabray. Laakiin gabadhan kaasiga laleeyahay waxeeda xaddaaf heer waxay gaadhay siduu ugu sabrayo oo hooyadeed ugu dacwoonayay, uu dhahayay gabadhan iga celiyo. Ugu dambeyn waxay bilowday gabadhii kaasiga ahayd ninkan yacni hooyadeed qaba inay gacan ugu qaado, yacni inay markaasi caayida hataa way soo dhaaftay, gacan ayay soo gaadhay inay wax ku dhufato oo ku dhufato ninkii dhan ee hooyadeed qabay. Arrinta la yaab kale ayaa hooyada dhashay kaasiga Gabadheeda yacni ma celinayso, yacni gabadheeda ma dhehayso adeerkaaga ka leexo. Hadduu adeerka u yimaado uu dhaho, "War gabadhan dhashay iga celi," way caanaysa. Wuxuu leeyahay just waxay iska leedahay, yacni hooyo ka leexo, adeerka waaye, waalidkaaga waaye, iska daa. Yacni maaha waalidka ilmaha si wacan u canaanto, yacni waalidka ilmaha qaladka si sax ugu sheego. Just keliya hadal yaroo jilicsan bisa ku dhihi jirtay mar walba gabadheeda. Heer ay gaadhay gabadhii kaasi inay kibirto, inay bilowdo yacni inay markaasi dinkan gacan u qaado, ay wax ku dhufato, ay disho. Haddaba arrinta say sidaas ugu tacaysay oo ninkan ugu sabraysay, heerkii dambe heer wuxuu gaaray ninkan qabo Armanda u qarxo, yacni haraag meesha ugu dambeeyey. Wuxuuna u yimaaday kaasiga hooyadeed Armanda, wuxuuna ku yiri, "Gabadhaada intaan waxay ka dambeyso aniga uma sabri karo, yacni nafta ii keentay, xataa gacan iyo dil ayay ugu dartay. Gabadhan guriga wayna ka baxday, yacni gabadhan waa inaa qirtaa ay guriga ka baxdaa." Wuxuuna ku yiri, "Gabadhan yacni waa inaa u dirtaa hooyada iyo aabaha." Kaasiga waxay lahayd waxaa noole awoweed iyo markaasi hooyadeed dhalay ayaa markaasi noola. Ninkan wuxuu ku yiri, "Gabadhan u dir hooyada iyo aabaha, hala soo joogto halkaas, waxaa laga yaabaa inay kasoo degto oo dabeecadan iyo balaayadan haysato, yacni fudfudeedkan iyo qayladan, in waxaa laga yaabaa jawi bedelan uu noqdo," ay tiri ayadeed iyo awood. Haddaba Armanda fikradan way kashay, waxay tiri, "Okay, waa saxan tahay." Waxayna soo qaadatay mobeelka, waxayna wacday hooyadeed iyo aabaheed, waxayna u sheegtay gabadhan kaasi ahayd inay soo dirayaan, sababtuna ay tahay inay dhibtay oo nafta u keentay buuq iyo muran 24 saac ay ku hayso. Kaasiga awoowaheeda iyo warkaasi way jeclaan hooyadeed. Sida ogeetiin, dadkan reer gabdhareed iyo Mareykanka markay da noqdaan, ninkii naagta kaligood guriga iska degaan, ilmahana way kala dareeraan, waa la kala danaystaa. Haddaba marka waxay u baahnayeen qof wehel ah oo ilmaha ay dhaleen oo markaas u baahnayeen. So marka waxay dhaheen, waa ku farxeen, waxay dhaheen, "Waayo gabadheena yareed quruxda badneed Kaasiga noo soo dir." Waxay go'aansadeen Armanda iyo ninkeedii gabadhii Kaasiga ahayd in la diro. Gabadhii Kaasiga ahaydna waxaa loo diray yacni awowgeed iyo ayadeed, wayna u tagtay gabadhii Kaasigeed. Markay u timid hayadeed iyo awoweed, dabeecad waxay kula dhaqantay ee la soo baxday wanaagsan, dabeecad bari ah, dabeecad xishma ah, dabeecad ka duwan dabeecaddii yacni ula dhaqmi jirtay hooyadeed iyo ninka qabay ee adeerkeed ah. Waxay bilowday yacni inay markaasi u muujiso yacni dabeecad fiican, heer ay gaareen hayadeed iyo awoweed inay dhahaan, "Maxaa ka khaldan Armanda? Gabadha kaasi waa gabar fiican oo xishmad badan, waa maxay sababta gabadha iskaga soo dirayaan? Gabadhan waa gabar bareed waay." Laakiin gabadhii kaasi ahayd arrintaas in yar ayay waday. Muddo markii la joogtay awoweed iyo ayadeed, waxay la soo baxday dabeecadeedii saxdeed. Waxay bilowday ayadeedii oo jecleed inay ku qayliso, inay yacni sida hooyadeed iyo adeerkeed ula dhaqanto, yacnaanato, ku buuqdo, ula soo baxday wejiga saxa. Haddaba gabadhii kaasiga ahayd waxay bilowday waxbarashadii ay dhigan jirtay, iskuulkii ay tegi jirtay, in yacni ay dhahdo ma tagayo, inay dhahdo ma rabi. Sidaa wada ognahay, wadamadaasi reer Yurubka iyo Mareykanka ilmaha lama qasbi karo, ilmaha ma qasbi kartid, wuxuu rabo ayuu noqonaya. Haddaba Armanda gabadheeda kaasiga waxay go'aansatay yacni inay waxbarashada tegin. Haddaba gabadhii kaasigeed baasada ay ku haysato ayeyda iyo awoweed intaas kuma ekeen. Waxay bilowday arrin kale oo la yaab leh. Waxay bilowday gabadhii kaasi ahayd inay markaasi guriga ay la soo gasho darooga, sigaarka, inay ku dhex cabto qolkeeda, qamreeya, daroogada ay ku dhex cunto banaanada. Markay u baxaysana, markay tagtana, inayna hore guri ugu soo noqonin, ay iska soo daahdo, ay yacni subaxda markay baxdo, galabta xataa markay rabto iska imaato. Markasta ayadeed ayaa jecleed kaasiga oo ku dhihi jirtay, "Ayeeyo, waxaan iska daa, waxan kuma fiicno, sigaarkan waxaalahan ka bax, mustaqbalkaada saasaan yeel." Waa dareemi kartaa qof waalida. Markastana gabadhan kaasiga ayadeed waxay ku dhihi jirtay, "Nanaga leexa cajiibsan yahay, mana nabadgeli, aan ka baashaalno, maxay iga rabtaa, xora ahay, firiyo dhooma haysta, meesha raaxa waa ka dhacaa." Ayadeedna waa iska masaakiina, gabadhan way jecleed, way iska daysay, badanaa way ka leexan jirtay. Haddaba gabadhan kaasi waxay isbarteen wiilkan lagu magacaabo Johnny. Johnny wuxuu ahaa qof leh shakhsiyad aad u xun. Wuxuu ahaa qof aan ku tilmaami karo qofka ugu xun dunida. Waana ninka baray gabadhan yacni daroogooyinka, ku yiri waalidiintaada awowa ayeeyada nafteeda ku keeneen, habartan xun caynaysa kula hadasho, haddaa rabtid wax ku dhufo. Waa ninka yacni gabadhan wadada saxdeed ee ku toosneed ka bedelay, wadada xunta ku bedelay ayuu ahaa. Markasta gabadhan ninkan u tagta way isjeclaayeen. Wuxuu ku oran jiray, "Reerkan xun maxay ku Canaananayaan habartan maxay markasta ku canaananaysaa habartan xunta caay iyo yacni markaasi ay markasta ku canaananaysaa oo sida xun ku yeelaysaa, oo habartan wuxuu taagan yahay cadow ayay ku tahay. Markasta wuxuu ku dhiirigelin jiray gabadhan in yacni awowgeed iyo ayeedeed ay kasoo horjeesato. Waana ninka baray gabadhan khamrigan, sigaarkan, daroogadan ee qolka ku dhex cunayso. Waa ninka baray, yacni waa ninka dibjiriyey. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah gabadhii kaasigeed way ka baxday guriga, yacni banaanka sida cadigeed ayaa aaday. Laakiin markan kaasiga ma soo yeelin, habeenkii ma soo seexanin. Habeen markay baxdo way soo seexan jirtay, way imaan jirtay, laakiin markaan waxay bilaawday inayna soo seexanin. Ayadeedii waxay bilowday inay u murugooto gabadheedii yareed meeshay ku maqan tahay. Waxana ma ahayn waxay ku taqaanay inay guriga kasoo dhacdo. Ayadii u adkeysan waysay, waxayna bilowday inay markaasi yacni Facebook ayay lahayd ayadan oo profile ah ayaa waxay bilowday sawirka gabadhii yacni ayada u ahayd in kaasiga inay markaasi ay soo geliso, inay ku qorto postiga: "Gabadheyda ayaa iga maqan oo laga afduubtay, ciddii aragtay gabadheydaas ila soo hadla." Facebook ayay dhigtay. Haddaba gabadhii kaasigaad oo asxaabteedii iskala joogto, iska baashaalayso, ayaa waxay aragtay postigii, yacni sawir postiga oo Facebook iska dhex ordaya ayada soo dhigtay, ayada ay leedahay. Isla markiiba way qaraxday, way xanaaqday, wayna soo carartay isla waqtigaas. Waxayna timid guriga, waxayna yacni ku bilowday ayadeeda masaakiinteed ay jecleed inay cayso, way ku buuqdo, inay ku qayliso. Ayadii masaakiinta way iska isay. Haye, waayahay, iska raalli ahow, adaan ku murugoonayay. Adiga way raaligelisay. Markii dambe haye ay ku tiri, maalin dambe sawirkii ay soo degin Facebook. Caadi ayay ahayd. Maalmo kasoo wareegatay, laakiin mar labaad gabadhii kaasiga way baxday, sidii sida lamida guriga kuma soo laabanin. Mar labaad ayadeed haddana sidii si lamid ah ayay gabadheedii yacni u murugootay, u oysay, yacni u calool xumaatay. Meesha ay ka dhacday ka shakisay gabadhii in la afduubtay. Mar labaad Facebook ayaa aaday, sawirka kaasiga ayaa soo dhigtay postiga. Waxay kusoo qortay: "Gabadhaydii wallaahi way naga baxday, la afduubta umaleyna, ciddii hesho nala soo hadla." Kaasi sida caadiga ayaa iska baasaalaysa saaxiibteeda la joogta. Waxay aragtay mar labaad sawirkeedii ayaydeeda oo Facebooka soo dhigtay. Haddaba ayaydan Facebooka yacni profile waa just keliya waxaa ku jiray family kaasiga elka bisa ku jiray, cid badan ma arki jirin, macna post soo gelisay ayadan. Haddaba kaasi mar labaad markay aragtay sawirkeeda iyo ayadeeda inay soo dhigtay Facebook, zaid u xanaaqday. Ayada mid isku joogtay tiri: "Islaantan xunta waxay dhigaysa yacni caan magaaladoo dhan ayaa markaas ummadda Ilaahay uu fashishay, yacni meelaan ka galo ma lahayo. Wadadaas hadaa mar waxa laleeyahay gabadhii soo luntay miya, booliska ay qabanayo." Adiga waa xanaaqday, sidii si lamid way soo oroday, guriga ayay timid. Islaantii waxay ka bilowday sida adiga inay cayso, inay yacni waxay rabto ku dhacdo. Islaantii mar labaad yacni iska aamustay, way iska samartay, way raaligelisay, yacni xaaladda way degtay. Haddana arrintii waxay socotay maalmo kale oo cadi ayay iska ahayd sideedii, meesheedii ma soo dhexeynin. Haddana mar saddexaad ayay sidii si lamid ah samaysay. Markan yacni dhowr maalmood ayay maqnaatay. Ayada marka way adkeysan weysay, yacni markay dhowr maalmood ka maqnayd gabadhii way adkeysan weysay, waxayna bilowday yacni inay u walwasho sidii si lamid ah. Haddana sawirka waxay soo qaatay kaasiyo Facebook ay soo dhigtay, postigii waxay ku qortay: "Gabadheeda iga luntay, saan waaye, saan saan, qofkii helo ha ila soo hadlo." Mar saddexaad kaasiga oo la joogta saaxiibteeda ayaa saaxiibteedii kale meel halkan kale lagu baashaalaya ma arki karto. Iyadii mar saddexaad soo dhigtay sawirkan kaasi. Markan kaasi sida falkaan oo qaraxdo waa xanaaqday, heer waxay gaartay ay dhahdo: "Islaantan xunta maanta waaba dilaaba, yacni nafta ayaanba dhaafinaya." Haddaba saaxiibteed Johnny oo ag jooga ayaa yiri: "Okay, waa fikrad fiican, aniga xitaa familigayga ayaa dhuunta ii galay, kama nasan karo. Adiga iyo awow ku dhibeen ayaa aniga ii dhigeen. Ka waran labadan family haddaan dilno oo nafta dhaafino?" Kaasiga ra'yigaas waa ku faraxday, waxayna tiri: "Waaba ra'yiga ugu fiicnaa, haya, ma samayn karnaa si degdeg ah?" Haddaba Johnny wuxuu ku yiri: "Okay, dilka waxaa ka bilaabeynaa familada la dilayo waa qoyskaaga, waa iyadaada iyo awowgaaga ayaa marka hore dilaynaa, kadibna annaga qoyskayga ayaa markaas tagaynaa oo isla soo dilaynaa. Laakiin marka hore adiga iyo iyada ku dhibtay awowgan nafta aan soo dhaafino." Kaasiga kama labalabeyna, mar labaad way ku faraxday go'aankaas. Haye ayaa tiri, nabad. Waxay bilaabeen qaabkay u dili lahaayeen awowan iyo ayeeyadana masaakiinta aanan ogeyn yacni dhagarta kusoo socoto.
Guriga ayay iska joogeen maalintaas, waxayna sugeen inta maalinta dhaceyso, yacni intuu habeenka soo galayo ee dadka kala seexanayaan, nolol kala daminayo. Hayadeed iyo awoweedna inta ayay nalka dansanayaan. Yacni mar xaafadda ay u socdaan labadoo saxday shanqar ay jirin ayaa sugtay. Haddaba xaafadda ayay imaadeen, meel halka ayayna ku sugeen, ay ku sugeen, ay fadhiisteen. Maalinta shanqarta markay xaafadda ka dhamaatay, xaafadihii kale awoodii ayad waxay u dhaceen guriga. Haddaba kaasi ayaa furaha guriga haysay, maadaama guri ay degnayn, guri ayay degnayn ayada iyo John guri ayaa galeen. Haddaba guri ay degnaadeen awow iyo ayey iyo Casio ayadana la degneed, wuxuu ahaa guri yacni fooqa. Yacni dadka Yurub degan waxay yaqaanaan guri fooqa, laakiin fooqa sida Soomaalida u dhisato si karo yala habaysan ayuu u dhisanaya, laakiin guri wuxuu ahaa guri fooqa. Haddaba awow iyo ayada qolkeeda ay sacdaan wuxuu ku yaalay yacni qaybta sare ee guriga. Haddaba labada markay guriga ay soo galeen, Kasiga iyo Johani waxay fuleen jaranjarada si yacni aan la dareemeynin oo tartiiba ay guriga u galeen. Jaranjarada ayay fuleen, waxayna qolka si tartiiba albaabka ugu fureen ayadii awowgii oo markaasi u gurto, yacni iska qorinayo. Yacni labadan balaankood waxaa ka mid ah in Kaasiga ay disho ayadeed, halka ninkan John uu dilo awowa Kaasiga. Yani labadooda waxay isku kala qaybiyeen inta ka kala awood badanyahay. Adna waxaa aadaa ayada, adna waxaa aadaa awowa. Labadooda waxay wadiyeen yacni budad iyo waxay wateen midi. Tusaalahaan bud baseballka lagu dheel ayay wateen, sidoo kale midina way wateen. Haddaba kaasi ayaa ku horeysay. Isla markii ayadii oo iska hordayso oo qofda ayay waxay ku bilowday midi iyo markaasi disho. Ninkii John ah isna wuxuu ku bilaabay inuu dilo awowgii. Adigu sidii u dilayeen, nafta waxay u saareen si silac, yacni si aad u hooseyso, si aad u falxun ayay u dileen. Budka ayay madax kaga jebijebiyeen, midi ayay ku garaaceen ilaa iyo yacni ka dhiig baxaan, ka burburiyaan lafahooda ayaa laata xeel si xun ayaa markaas u dileen. Kadibna waxay sameeyeen, waxay soo xireen qofka daaqadiisa, albaabka ayay kusoo xireen, jaranjarta ayay kasoo degeen, qaybta hoose ee guriga ayay imaadeen labadooda. Haddaba gabadhii Kaasiyaad wuxuu ku tiri saaxiibkeed Johnny: "Haye, ana ayadii awoodeeda waa soo dilay, familiga waa isla soo dilnay, waa ujeedaa koray saaranay ayagoo meyd ah. Okay, labad adna aan soo dilnaa reerkada." Haddaba Johnny wuu ka caqli badnaa gabadhan Kaasiya. Wuxuu ku yidhi: "Xabiibi, isdeji, maxaa kaa khaldan? Waqti dambe habeen waaye, reerkeena yacni uma tagi karno saacadan, yacni haddan dad soo dilnay, waan daalanahay, aan nasano. Beri markaa energy helno oo yacni aan caboona ayaan beri soo raax hawshana qabsanayna hadda, laakiin aan nasano, aan iska baashaalno." Gabadhii Kaasiya fikradaas kuma diidin ninkii John ah, way ku aqbashay. "Haya xabiibi," laan iska baashaalay, sigaarka la iska cabay, adigoo meeshii habeenkaasi ku baashaaleen, ku dhaleeleen, iska saxday. Waagii markuu baryay oo subaxdii i gaadhay ayaa ilbaabkii banaanka guriga soo xireen, waxayna soo xadeen furihii yacni baabuurka ay iska lahaayeen awowan iyo ayeedan ayay guriga kasoo xadeen. Baabuur ayna lahayn ayuu awow lahayn ee kaasi ayay soo qaateen. Bianin wax la soo hadlay mid ay saaxiibo yihiin ayuu ku yiri: "Waan soo soconaye, guriga noo sii banay." Ee guriga u socdeen. Haddaba kaasi markay arrintooda soo fuliyeen, ay dileen awow ayadii da'dahaa. Haddaba dadkii dariska waxay waayeen wax shaqara oo guriga kasoo baxayso. Labadan yacni waalid oo da'dan, awoodii iyo ayada, waxay ahayd dad yacni dadka dariskooda ka waraayo, jecel ilmaha xaafadda waa laga yaqaanay, caan ayay ahayn, sanada ayay degnaa, wax kastana waa la arki jiray. Dadka dariska waxay waayeen shanqar guriga kasoo baxaysa. Isla markaana way shakiyeen, booliska ay la hadleen. Booliska ayaa wuxuu yimid guriga yacni ayadii awowan, albaabka ayaa xirnaa. Marka waxay dhaheen booliskii waxaa laga yaabaa inay meeli iyo dalxiis aadeen, saasaa laga yaabaa. Yacni booliska iska noqdeen, shaki weyn ba ma jirin. Mar labaad gabadhii kaasi guriga markay tageen, maalintii yacni gaadhay xoogaa ay nasteen, waxay ku tiri mar kale: "Wardeniyo nabada, aniga reer kale aan soo dilno, reerkii waa iga soo dishay. Okay, nabad Johnny, anna reer kale aan soo dilno." Mar labaad ninkii Johnny wuxuu ku yidhi: "Adna reerkay way tiro badan yihiin, weli waxaa jira aniga leeg kuwa aniga iga yaryar, reerka reer badan sida awowa loo qof socon loo dili karo ma." Laakiin marka waxaa jira gabadhii dhalatay oo guri dhigaar degin, gabadha haddaa dilin ka waran? Gabadha kaas dadka inay dishay rabtaa, habeen aan soo dilna ayay isla markii ku tiri. Labadoodii way soo baxeen, baabuurka ayay soo qaateen. Yacni baabuurka ayadii awoowe ay soo dileen ee ilaa hadda wataan way soo qaateen. Waxaana lasoo aaday marka hore oo lasoo baray guri yacni Johnny. Sababta guriga usoo mareen waxay ahayd inay kasoo qaataan furaha goobiya, yacni walaashiis gurigiisa ay ku furi doonaan. Furihi ayay soo qaateen, baabuurka ay soo raaceen, waxayna imaadeen guriga yacni gabadha walaashiis Johnny. Haddaba ninkan Johnny wuxuu ogaaday inuu guriga waqtigan inay walaashiis imaanin, ayna joogin, inay habeenkii yacni soo daahdo.
Haddaba guriga markay imaadeen ay soo fureen, gabadhii Kasiga way weysay ninkan Johnny walaashiis, waxayna ku tiri, "Awey walaashaada? Awo niman inaan dilno." Markaas wuxuu ku yiri, "Walaashay way maqantahay, way soo dahdaa, maybe gadaala ka imaanaysaa. Ee ka waran Kasiga haddaa guriga alaabta taallo aan xadno, yacni aan qadano?" Yacni gabadhii Kasiga fikrada ka okay, aan xadno ay tiri. Waxayna bilaawdeen guri in yacni kala rogaan, yacni alaabta qasaan, yacni waxaa leeyahay ay qaadan karaan si habeystaan. Haddaba asagoo shaqadaas wada ayaa waxa u timid Johnny walaashiis oo la socota miss saaxiibteeda. Markay soo guriga soo gashay Johnny walaashiis iyo saaxiibteeda, waxay arkeen ninkii iyo Johnny ay gabadhii isjeclaayeen, girlfriend ama saaxiibkiis Kaasiya, oo guriga isku daba rogay, alaabta isku wada qasay oo guriga yacni say rabeen ka yeelan. Haddaba Johani walaashiis waxay bilaabeen inay ku qayliso yacni Johani walaalkeed ee ku dhahdo, "Maxaa kaa khaldan? Ma waalantahay? Gurigan saa maxaa ugu galaysaa?" Haddaba iskoo laisku qaylina oo qaylida ay socdo ka dhexayso labadan walaalo, tii Kaasigeed buutaa lasoo booda, madaxa ku dhufato Johnny walaashiis. Gabadhii Johnny la dhalatay dhulka ayay isla markaa ku dhacday, yacni way socday. Saaxiibadeedii la socotay marka aragtay Johnny walaasheed oo dhulku taalo oo socday, waxay isku dayday aday nafteeda inay la cararto ee ordo. Isla markii markay saa oroday, waxaa ka daba ninkii Johnny ah oo la dhashay gabadha dhulka taalo oo socsan. Wuxuu bilaabay inuu asna garaaco, uu dilo gabadhii yacni Johani walaashiis saaxiibteeda la socotay. Hadda dhulka waxaa yaalo oo socsan labadii gabdhood oo gadaal ka imaaday, Johani walaashiis iyo saaxiibteeda oo la socotay, dhulka ayay yaalaan, way socsaneen. Haddaba arrinta ayadoo saasay tahay, gabadhii Kaasigaad ha orodo, ha tagto jikada, hal mid hala soo boodo, hala soo orodo. Si u soo socotay waxay rabtay inay midida geliso Johani walaasheed, iyadoo ku dhufa rabto gacanta waxaa qabtay Johani oo ku yiri, "Ma waalan tahay? Dadka dariskana maqlayo, waana la ogaanayaa. Hadda ma dili karno gabadhan." Adiga wuu ka qabtay. Kadib dood dheer ayaga wuxuu ku qanacsiiyey inay hadda dili karin. Waxayna go'aansadeen isla markiiba inay guri ka ordaan, baabuurka ay markaas yacni dadka ay dileen ay kasoo xadeen awowii ayeedeed ay qaateen, wayna ka carareen meesha. Haddaba labadii gabdhood ee dhibaatada loo geystay oo socsanaa ayaa waxay kasoo kaceen koomada. Isla markiina waxay la hadleen booliska. Gabadha arrinta ayay sheegeen booliska. Arrinta isla mar guri imaaday, kamera CC kamarada ayaa la baray, waxaana la arkay Kaasiga iyo Johani oo baabuurkan kasoo boogay oo gurigan soo galaya. In yar kadibna imaanayaan labadan gabdhood ee guriga soo galayaan, kadibna ay guriga kasoo baxaan, yacni labadan oo kala ordaya, Kaasi oo Johnny oo baabuurkan sii qaadanaya. Haddaba booliska baabuurka ay wateen labadan Kaasi iyo Johnny ah baabuurka awowgii ayeydii ay soo dileen oo ilaa hadda meydkoodii guriga yaallo. Haddaba booliska waxay baareen baabuurka ay wateen Kaasiga iyo Johnny, yacni guriga walaashiis ay kala hor baxeen. Taargadii nambarkii ayay soo qaateen, systemka dowladda ayaa la baariyay, waa la baaray. Waxayna ogaadeen booliskii baabuurkan inay iska leeyihiin awowgii ayeydii hadda ka hor, yacni booliska riboodkeedii la keenay. Isla markii booliska arrinta way ka shakiyeen, waxayna dhaheen, "Meeshan waxbaa qaldan, waxbaa sax meela. Maxaa keenay gurigan baabuurkan ay leeyihiin awowan iyo sootii nolosha kisana inay dalxiis iyo wax aadeen?" Adiga booliska way la yaabeen, way ka shakiyeen. Isla markii booliskii waxay orod ku tageen guriga ayeydii awowgii maalintii hore lagu dilay. Haddaba booliska markay imaadeen gurigii way gargaraaceen, si lamida waa laga furi waayey, albaabka ayaa xoog jabiyeen. Saas markay booliska ugu galeen, waxaa hal mar xaf kusoo dhacay bahal uur ah oo aan la adkeysan karin, yacni uur zaa'id ah ayaa loo adkeysan karin ayaa kasoo baxday. Booliskii waxay ku arkeen guriga arrin la yaab leh, yacni labadii waalid ayaa awowya Kaasiga dhalay oo markaasi qolka kora oo maalintii lagu dilay oo midkoodana markaasi uu qurmay, yacni aad iyo aad u qurmay. Haddaba booliska isla markii waxay bilaabeen in yacni la raadiyo meesha ay jiraan, lasoo ogaado Kaasiga iyo Johnny, maadaama ay wateen baabuurka dadkan meeshan lagu dilay, ayadan iyo awowan lagu dilay baabuurkoodii maadaama ay wateen. Ugu dambeyn booliska way soo ogaadeen meesha ay joogaan Kaasiga iyo Johnny, waxayna joogeen Johnny saaxiibkiisa gurigiisa u lahaa ayay markaasi iska joogeen oo laskaga baashaalaya. Booliska ayaa guriga imaaday oo soo xariiriyey, microphone ayay soo saarteen ayagoo kor ugu qeylinaya oo dhahayo, "Johnny iyo Kaasi, guriga kasoo baxa, dembi ayaa gasheen, kasoo baxa guriga." Adiga yacni waxaa la dhahay soo baxo, waana xiraya.
Haddaba labadan aragna markaas maqleen waa la xirayaa, waxay bilaabeen inay booliska ku dhahaan, haddaa noo soo dhawaataan waa guriga soo gashaan, anaga waa isdilaynaa, yacni nafteena ayaa isdhaafinaynaa haddaa guriga nooga soo gashaan. Booliska marka way ka labalabayeen, waa laga yeero joogay ilaa heeray gaartay ee booliska hadalka waayaan. Marka hore lasla wada hadlayay booliska ayaga, laakiin markan ayaga hadalkii shanqarta ayaa guriga kasoo gabatay, yacni waa aamusan. Isla markii booliska way shakiyeen, guryaha ayay jebiyeen, dalaqay dheen, waxay ugu tageen guriga Kaasiga iyo Johnny oo dhex jiifo musqusha, weliba meesha lagu qabaysto, bahal lagu qabaysto dhex jiifo, iyo meesha oo dhanna sidii biyaha camal u dhiigu yaalo, yacni dhiigoodii waxay sameeyeen labadooda, yacni si booliska u qaban waxay jiraan inay jiraan halbowlayaasha ayay iska jireen, sida daraaddeed way aad u dhiig baxeen, kooma ayay ku jiraan, wayna suuxsanayeen. Isla markii booliska waxay la hadleen ambalaas, ambalaas ayaa timid, dhakhtarka ayaa loola cararay labadoodii, adadii waa la tacaalay, way soo kabteen. Waxaana bilaabeen inuu booliska inay baaraan sida dambi u dhaca iyo sidai wax u jareen. Sida caadiga labada qof haddii hal meel wax ku wada dilaan, ayadaa dilma isoo saara. Kaasi waxay tageen Jones adaa dil, aniga meesha iska tagnaa. Johan wuxuu yiri kaasi yaa dishay, aniga shuqul kuma meesha iska tagnaa. Laakiin ugu dambeyn waqti dheer markaa qaadatay, Kaasiga ayaa waxay sheegtay xaqiiqada sheekada oo dhan, yacni waxay sheegtay xaal. Ugu dambeyn Kaasi iyo Johani dembi ayaa ku cadaaday, waxaana la geeyey maxkamadda ayaa la geeyey. Maxkamaddana waxay ku xukuntay Kaasi iyo Johani xabsi daa'im. Haddaba weligood xabsi ay ku jirayaan. Haddii marka macquul tahay kiiskoodii in dib loo furo, waxaa la dhahay 60 sano kadib ayaa markaasi la firna. Haddaba daadayaal, waa ku mahadsantihiin sida qurux badan muuqaalkan u daawanayseen. Waa muuqaalka idin tabin anigoo Zahaboy. Haddaba halkan aad u daawanayseen waa YouTube-keena Zahaboy Official. Haddaba dambe dayta markuu horeysay ay YouTube-kana soo boqotay, like, subscribe sartid sibaad u shii barnaamijka qurux baa afartan mar walba kusoo gudbino.